Noqonayaa qof wixii galay wanaagsanaa buu soo saaraya, dabeetna waxaa ka soo baxaya hadallo wanaagsan. Haddaba markaa tahay waalid xun oo ereyo xun baa ku dhahdaa, waalidiinta qaar waxay dhacdaa dadka soo dabeecad maaha, ilmahooda markay xanaaqaan maxaa ku leecaaya. Waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu kelmadaasi qalbigiisa gasho, hadhow toona markuu yidhahdo kaa keeno. Marka waxaan leeyahay ardada, waxaan leeyahay waalidiinta ha loo wanaagsanaado, macallimiintana ha loo wanaagsanaado. Insha Allah waxaynu bilaaban doonaa, maxaan ku dhahday, xafladii baynu bilaaban doonaa, balse intaynan xafladda bilaabin waxaa inoo soo aqadooda iyo aqoontoodu ku dhismarso inaynu geyno carruurtana. Waxaan leeyahay waalidka iyo macallinka haddii la ixtiraami waayo oo loo qalbi jilicsanaan waayo, hadhow waa la qoomeeya. Qisooyin fara badan waxaa jira. Ninbaa maalin ku idhi aan wax qodomin jirnay ayaan markay mar suukeen duba dhacdo. Sheekada waxaa la idhaahdaa dameerkii lacagta cunay. Waxaan leeyahay, waxaan jeedaa way ila hadlaayeen, dameerkii lacagta xaaray. Waa qiso la yaab leh. Waxaa dhacday nin baa inan iyo gabadh wada sheekaystay. Markay muddada sheekaysanayeen bay waxay damcay inay reer wada samaystaan. Waxaa soo hor istaagtay inaynan lacag haysan. Dabeetana nin bay dhahayne dadka ku lacagta badan seebay noqon ku noqon karnaa. Show ninka wuxuu soo arkay maalin dameer xashiish wax ka dhex cunayay oo show lacag baa u raacday. Dabeetana xaalkii dameerku ku arkay, dameeruhu ma dheefshiidaan lacagta, lacagta wax bay ka samaysantoo lacagtii iyadoo sideed bay soo raacday saxaaradii dameerka way soo raacday. Dabeetana saxaaradii dameerku ku arkay, wuxuu ka fikiray markaa dameerka hadduu lacag u dhigi lahaa inuu lacag xaari doono. Dabeetana waxaa dhacday dameerkii uu lacagtii dadka shimaheeda fara badnayd buu intaa ilaa soo qaaday, dameerkii buu hordhigay, dameerkii baa lacagtii cunay, lacagtii dameerka xaaray. Dabeetana banaankaasoo ku xidhay, meelkaasoo banaan ku xidho dadka soo wadanayaan dee suuqa ku dhow. Dabeetana waxaa dhacday dadkiibaa ayaa sheekada ka arkay, carruurii magaalada iyo xaafadii qaar oo dhan baa dameerka kusoo waray yidhi oo waxay dameerka lacagta xaaraya. Dabeetana markiiba suuqa gaadhay. Markii markuu suuqa gaadhay baa la isku gudbiyo, dadkii oo dhan baa kusoo waray, magaalada kusoo waray. Ninkii maalka mista wax weyn, maxaa doonaysaa? Waxay yidhahdeen waxaan la yaabanahay dameerkaaga lacagta xaaraya. Wuxuu ku yidhi dameerkan lacag qaaliya iga soo siiyey, oros ka taga. Dabeetana dadkii ganacsadayaasha ahaa baa wada fiiro, waxay yidhahdeen wuxuu dameerka lacagta xaaraya haddaad iibsataan oo dad fara badan iyo dee aad gelay fara badan dhigtaan, maalinta dad baa xaaraya, dee waxaa taajir baa noqon doonta. Dabeetana dadkii baa kusoo waray, waxay yidhahdeen waa loo soo baratiriyo. Markii loo soo baratiriyo buu yidhi yaa iibsanaya halkan? Afarta loo taaga, anaa iibsanaya, anaa iibsanaya. Wuxuu yidhi miiska soo dhiga waxaad lacagta doonaysaa, markaasaan gelinaya. Tartan baa soo galay dadkii lacagiyadoo dhan baa meesha isugu yimid. Markay dadka meesha yimaadeen buu yidhi may qiimaha lagu siinayo, qiimo kalaa lagu wadaray, anaa ku daraya, anaa intaa ku daraya, anaa intaa ku darayo. Idan kii u sameeyey buu yidhi. Dabeetana ninkii uu soo iibsado dameerka xaafad socda, dadkii oo dhan buu yidhi maanta u guulaystay oo dameer lacag xaaliya soo iibsado. Muddo kadib baa waxaan ku leeyahay jawaano lacagaan helaya oo waxaan ku leeyahay lacag u baahan maayo. Shoo dameerkayna waa dameer lacag loo dhigaye, geedkaas ku xidho arifo u dhigay, arifiduu dameerka qaada. Wuxuu noqonayaa qof wixii galay wanaagsanaa buu soo saaraya, dabeetna waxaa ka soo baxaya hadallo wanaagsan. Haddaba markaa tahay waalid xun oo ereyo xun baa ku dhahdaa, waalidiinta qaar waxay dhacdaa dadka soo dabeecad maaha, ilmahooda markay xanaaqaan maxaa ku leecaaya. Waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu kelmadaasi qalbigiisa gasho, hadhow macallimiintana ha loo wanaagsanaado. Insha Allah waxaynu bilaaban doonaa, maxaan ku dhahday, xafladii baynu bilaaban doonaa, balse intaynan xafladda bilaabin waxaa inoo soo
Dhiirigelisay ee jaanis ugu saamixi waayey inay ka soo qayb galaan maanta xafladda qiimaha badan eenu halkan u fadhino. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa ka bacdi waxaan jeclaaday inaan kelimad inaan idinla wadaago ayaan jeclaaday. Waxaa weeyaan si degdeg igu soo qoray walaalaheen xoogahana waxaan sidii bal inta uu macallinku imanayo ha u sii noqoto hordhac ama horsimar ha u sii noqoto ayaan is idhi. Insha Allah mawduucan aan rabo inaan ka sheekeeyo muhiiman jiddan, aad buu faa'iido badan yahay, qofku qiimuhu uu ku fadhiyo ama qiimaha uu leeyahay. Marka waxaan ka sheegi rabaa halkan mawduuca la yidhaahdo Attaqwa min Allah, attaqwa min Allah, Alla ka cabsi. Yacni Alla ka cabsigu qof kasta oo shaksiyan ama fardiyan ama jumuucan dhammaanba waxaa looga baahan yahay, waxaa ila looga baahan yahay inaanu Ilaahay ka baqno oonu saacad kastna Ilaahay isu diyaarino wixii inaloo abuuray